Marmarka qaar wanaagga aad suubinaysid, ixtiraamkaaga quruxda badan, jacaylkaaga wanaagsan, degganaantaada aadka u tirada badan, waxaa kaaga dheelaya waxyaabo aanan jirin, laakiin adigu naftaada ka dhaadhiciso inay jiraan. Runtii maseerka waa mid aad u xun, ragga iyo dumarkana ay maseeraan. Inkastoo maseerka ee dadka qaar dhahaan dumarka ayuu ku badan yahay, qaarna ay dhahaan ragga kooda ayaa xun. Qisadaani waa qiso runtii wax walba wanaagsan iyo wax walba oo jacayla aa suubiso, haddii naftaada iyo qofka aad jeceshahay aa ku kalsoonaan weyso, ugu dambayntiina ay keenayso wax walba oo wanaag ah iyo wax walba oo jacayl shalay ah u suubisay in maseerka adiga aa qabto ama maseerka adiga ku haayo uu kaa burburin doono. Runtii waa qiso wax badan aan ka baranayno, dumar iyo ragne. Waxaan rajaynayaa qof walba oo daawado inuu anfici doono muuqaalkan. Wanaaggaaga tirada badnaa waxaa qariyay maseerkaaga waalida.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Waxay la soo wadaagtay qisadan gabarh ku nool dalka Denmark. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay Wajaale. Anigoo 7 sano jiro ayaa waxaa geeriyooday aabbahay. Waxaa iga yaraa wiil iyo gabar. Runtii markuu aabba geeriyooday, nolosheena waxa ay noqotay mid aad u culus. Anigoo 5 sano jir ah ayaa la geeyey dugsiga qur-aanka, laakiin anigoo 2 sano dhiganayo markuu aabba geeriyooday waa laiga bixiyey dugsiga. Hooyaday waxay isku dayday in Wajaale ay ka shaqaysato, laakiin duruufo dhaqaale iyo duruufo garab la'aan intaba ayaa waxaa u suurtoobi weysay inay shaqo ka hesho. Hooyaday waxay ahayd qof hunguri kariska aad ugu fiican. Ugu dambayntii hooyo waxay shaqo ka heshay maqaayadaha Hargeysa ku yaala mid ka mid ah. Kadib hooyo waxay go'aansatay sanad aabba oo duugan, aniguna aan 8 jir ahay, inaan ka soo tagno Wajaale aan imaanno magaalada Hargeysa. Hargeysa ayaan imaanay. Hooyo 3 maalin kadib waxa ay bilowday shaqadii. Saddexdan carruur ayay waxay u tahay aabbe iyo hooyo. Hooyo markay shaqada bilowday, anigoo 8 jir ah ayay hooyo labada walaale ee iga yar iga tegi jirtay guriga. Wixii xilligaan awoodo oo hooyo ee i bartay ayaan u qaban jiray. Waxay sidaa ahaato oo nolosheenii ay noqotay mid ku tiirsan hooyaday, gabdhaha ficiga iskoolka ay dhigtaan, dugsiga ay dhigtaan, anigu labadaba aan dhiganin. Labadan iga yar aan korinayo, hooyane subax walba ay u baxayso sidii anaga nolosheena mid qurux badan ugu dhigi lahayd. Wuxuu wakhtiga socdo waxaan noqday gabarh 18 jir ah, aanan wax iskool ah iyo wax dugsi aanan dhiganin ilaa markuu aabbaheed noolaa oo keliya mehe. Sidaasay tahay, anigu waan ku qanacsanaa in hooyaday aan caawiyo, ilmahan aan ka haayo, iidane ee noo soo shaqayso. Aad baan ugu faraxsanaa. Mana niyaddeeda kuma soo dhacaynin, kamana xumaanaynin waxbarasho la'aanta anigay hayso. Laakiin mar walba waxaan ku dadaalayay oo labada iga yar aan ku tumi jiray dugsiga iyo iskoolka inay dhigtaan. Haddii aniga wakhtiga iyo duruufaha xilligaa taagnaa uu ii saacidi waayey inaan wax barto, laakiin labadan iga yar ayaan ku dadaalay. Runtii hooyo maalintii oo dhan way shaqaysaa, habeenkii 2 saac iyo bar ayay imaan jirtay guriga. Anigaa guriga hooyo ka ahaa, anigaana walaalahay raashiinkooda, nadaafadooda iyo waxbarashadooda mas-uul ka ahaa. Aniga hooyaday waxaa ahayn gabar iyo hooyadeeda. Sidaasoo tahay waxaan ahayn haddane laba qof oo saaxiib ah oo aad u sheekaysta. Hooyaday kheyr Allah siiyo, wax walba ee kala soo kulanta maqaayadda way ii sheegi jirtay. Hooyaday waxay ahayd runtii hooyo aad u qurux badan. Inta badanna waad dareemaysaa ragga markay maqlaan gabadhan way madax bannaan tahay, saddex carruur ay haysataa, saf ayay u soo galayaan. Waayo waxay joogtay maqaayad ka mid ah maqaayadaha loogu jecel yahay magaalada. Inta badan raggana waxay aad u jecel yihiin dumarka raashin kariska aadka ugu fiican. Mar walba hooyo way ii sheegi jirtay Waxay dhihi jirtay gabadhayda, niman badan ayaa mar walba ila hadlo, kuwaasoo i dhahayo anagaa ilmaha kula korinayno, laakiin maanta alxamdulilaah ilmahayga way ii koreen oo shalay siday ahaayeen ma aha. Waatanaa maantay gabadhaydii ani haddaan is ag istaagno aan isku facanahay, kuwii kalena maasha Allah ay koreen. Waxaa ku dhahay, hooyo macaan, waa runtaa, waan ogahay inaad duruuf adag nagu soo korisay. Waan ogahay hooyo inaad aabba iyo hooyo inoo noqotay. Waan ogahay dadaal badan inaad ku bixisay. Waan ogahay hooyo adigu kuwa facaaga ah in guryahooda ay ku nool yihiin, nimankoodana ee biilaan. Hooyo, haddii uu aabba geeriyooday, hooyo maxaa u guursan weysay? Dumarka mar walbay u baahan tahay garab rageed. Markaasee hooyaday waxay igu tiri, hooyo macaan, haddii aabbaha uu ahaan lahaa qof xun ama hadduu aabbaha ahaan lahaa nin ay reerkayga isiiyeen, waa laga yaabi lahaa idinkoo yar inaan guursan lahaa. Hooyo macaan, aniga iyo aabbaha waxaan ahayn laba qof oo isjeclaaday. Waxaan ahayn laba qof oo halgan dheer u soo galay sida ay nolosha u midayn lahaayeen. Aabbaha qoyska uu ka dhashay waxay ahaayeen qoys aad sabool u ah. Aniga qoyskayga ayaa ahaa qoys ladan oo dhaqaale haysto. Annagoo yar ayaan isjeclaannay. 6 sano ayaa aniga aabbaha isjeclayn. Ugu dambayn markii la ogaaday, familkayga waxay rabeen inay igu qasbaan nin kale, laakiin aniga nin kale inuu dunida jiro hooya uma malaynaynin. Go'aankayga ugu weynna wuxuu ahaa inaan aabbaha iyo aniga isguursanno. Aabbaha xilliga duruufo aad u tiro badana haystay. Duruuf walba oo haysatay, qoys sabool ah uu ka soo jeeday, haddana marna dhanka jacaylkiisa inuu nin sabool yahay, gabadhaana uunan awoodin inuu jacayl iyo farxad siiyo, naftiisa kama dhaadhicin. Dadaal badan ayuu muujiyey. Reerkayga way u gacan qaadeen, way xireen, dhibaato badan ay u geysteen. Laakiin wax walba oo la suubiyo, aabbaha wuxuu ahaa qof jacaylkiisa ku ad adag. Ugu dambayntii, wax walba ee reerkayga suubiyeen, si walbay aabbaha u dilaan, si walba ay dad ugu dalbadaan, si walba oo loo xiro, aniguna wax walba oo la ii sheego waan diidan inaan aabbaha ahayn inaan guursado. Ugu dambayntii, aniga aabbaha waan isguursannay, iyadoo reerkeena ay raalli ka ahayn, reerkiisana ay raalli ka ahayn. Waayo reerkiisa waxay u diidayeen wiilkooda inuu dhibaato soo gaaro, waayo isagoona qabin ayuu dhibaato badan soo gaartay. Hadduu i guursadane in dhibaato intaa ka badan ay soo gaarayso ayay ugu baqaayeen. Laakiin reerkayga xilligaa inuu sabool yahay waxna haysanin ayay u diidaayeen. Nolosheena waxay ahayd mid duruuf mar walba dhan walba ay ka jirto. Laakiin aabbaha wuxuu ahaa runtii qof aad u karti badan, aadna u adadag. Noloshiisa iyo naftiisa wuxuu siiyey siduu aniga farxad ii siin lahaa. Mar walba wuxuu ku dadaalayay aabbaha sida aniga aan gabdhaha ficiga aan ugu liidan lahayn. Mar walba wuxuu i dhihi jiray, waa hubaal in qoys lacag leh aad ka soo jeedo. Inta karaankayga waxaan ku dadaali doonaa marba inaadan ma aragtay tabin in nin wax aan haysanin oo sabool ah uu ku qabo. Waddo walba ayuu u mari jiray sida aniga waxaan u baahdo aan u helo. Anigu ma ahayn gabar dhib badan, waayo ninkayga wuxuu ii keena waan ku qanacsanaa. Gabar kale iyo waxaa haysatana ma aanan fiirin jirin. Hooyo waxay sidaa ahaato, duruufaha ay zaa'id noqdaan, aniga abtigii hooyadii la dhashay ayaa waxaan u sheegay xaaladdan ku suganahay iyo dhibaatada aan familka kala kulmay. Ugu dambayntii, abti ayaana saaciday oo wuxuu i siiyey xoogaa dhaqaale ah. Aniguna ninkayga ayaan siiyey oo adiga aabbaha ah si uu noogu shaqeeyo. Halkaas ayuu shaqo yar ka bilaabay. Runtii marba marka ka dambayso wuu la halgamayay nolosha, laakiin wuxuu wakhtiga socdo dhaqaalihii wuu isguray. Waayo mar walba aa ganacsi suubiso, mar walba wuxuu u baahan yahay hoos markuu u dhaco in la buuxiyo, laakiin wixii ka soo xaroodo anagaa cuni jirnay. Hooyo aabbaha ma ahayn qof sabra, mana ahayn qof farxad i siin waaya. Maalintii oo dhan haddii uu maqan yahay, habeenkii markuu imaado, hooyo macaan farxad iyo jacayl ayuu i siin jiray. Waxaan aad ugu xasuustaa markaan adigu uurkaaga yeeshay. Uu ahaa markii ugu horeysay ee aan uur yeesho, runtii aad baan ugu dhibtooday. Laakiin isaga wuxuu ii ahaa daawo. Isaga wuxuu ii ahaa farxad. Mar walba wuxuu ku dadaali jiray inuu farxad i siiyo. Wuu i garab taagnaa. Waxaan dhihi karaa uurkii koowaad, 9-ka bilood ee aan caloosha kugu siday, xaqiiq waxaa ah inuu xanuunka, dhibka iyo dheefta ila qaybsaday. Hooyo macaan, way adag tahay Jacayl iyo farxad qofku siiya sidaa ku ilowdo. Haddii ninka xaaskiisa uu dhibo, way iloobi kartaa, laakiin hooye, waxaa jiro rag aana la iloobi karin jacaylkooda. Aabbaha waa uu dhintay, Allah u naxariisto, waana u duceeyaa, laakiin hooye, ma awoodo nin aabbaha ka dambeeyo inaa aniga nolol la wadaago. Ilaahay ayaa oofsaday, maanta wuu iga hormaray. Waxaan rajaynayaa labadeena kuwa jannada ku kulma ee sidaan adduunyada isugu jecleen aakhire isugu jeclaada inuu Ilaahay naga dhigo. Wuxuu iga tagay saddexdiina, waxaana diyaar u ahay saddexdii inaan idin koriyo, laakiin nin aabbaha ka dambeeyo, hooyo macaan, ma rabo, mana arki doono nin ka wanaagsan. Jacaylka micnihiisa iyo farxaddiisa iyo wadajirkiisa yaraanteydii ayaa hooyaday iga sheekaysay, anigoo wax jacayla aan suubinin. Hooyaday waxay ahayd hooyo runtii aad u naxariis badan, waayo waa hooyo jacaylka micnihiisa wax ka taqaano. Wuxuu wakhtiga socdo, hooyaday mar walba waxay dhihi jirtay, Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyo adiga iyo walaashaaba in Ilaahay nin aabbaha oo kale ah siduu igu naxariisan jiray, uu ii garab istaagi jiray, jacayl iyo farxad ii siin jiray, nin idiin siiyo inuu Ilaahay calaf idinku daro. Wuxuu wakhtiga socdo, maalin maalmaha ka mid ah oo subax alisey ah, anigoo suuqa u socdo ayaa albaabka markaan ka soo baxay waxaan arkay wiil reer aan deris nahay oo dhammaantood aan aqaanay albaabkooda fadhiya, laakiin aan isaga garanaynin. Markaan gudbi rabo wuxuu igu dhahay, "Abbaaya, see tahay?" Waan fiicanahan ku dhahay, waan iska gudbay. Markaa waxaan u arkayay wiil reerka u imaaday oo marti u ah, waayo dhammaan reerka waan aqaanay oo deris ayaan ahayn. Markaan suuqa ka soo laabtay ayuu haddana sidii kale ii salaamay. Waan ka qaaday salaanta, gurigaan iska galay. Subaxii labaad ayaan arkay, sidii kale ayuu ii salaamay. Markaan soo noqdo wuxuu igu yidhi, "Abbaaye, waxaan ku arkaa subaxii alisey adigoo baxa, adigoo adeeg wadana gurigaad ku soo noqotaa, kadibna guriga kama soo baxdid. Waxbarasho ma aadid miyaa?" Waxaan ku dhahay maya, kadibna waan iska xarooday. Subaxii kale ayuu wuxuu igu dhahay, "Abbaayo, anigu waxaan ahay dariskaaga, waxaan rabaa lambarkaaga inaa ii sheegto." Waxaan ku dhahay wax lambar ah ma lihi. Kadib waan iska baxay. Soo noqodkii ayaa waxaan arkay wiilkii oo waddada dhexdaa ii taagan. Wuxuu igu dhahay, "Abbaayo, ana adiga dartaada inta u taagnaa oo cabbaarna waan ku sugaayey, lambarkaaga ayaan u baahanahay, waxaan rabaa wax badan inaan ku weydiiyo, waayo subaxii hore ayaa gurigan gashaa, dib dambena uguma soo baxdid ilaa subaxa kale adigoo adeeg soo wato." Anigu markaas waxaan haystay telefoon yar oo hooyo ay iga soo wici jirtay, xaaladda guriga iyo ilmaha ay iga wareysan jirtay. Lambarkii ayaan u sheegay. Xaafaddaan iska imid, way soo wacay. Wuxuu igu dhahay, "Abbaayo, waa wiilkii aa kula hadlaayay." Haa, waa ku fahmaan ku dhahay. Wuxuu igu dhahay, "Maxaa igu fahantay?" Waxaan ku dhahay, "Lambarkan hooyaday ma ahe, cid kale igama soo wacdo." Wuxuu igu dhahay, "Abbaayo, waxaan arkaa subaxii alisey adigoo baxaayo, haddana adeeg adoo keeno ku noqonayo, kamana soo baxdid gurigan. Gabar wax barato oo asxaab leh intaba ma tiid miya?" Waxaan ku dhahay, "Asxaab waxaa ila ah walaalahay, waxbarashana waxaa ii ah iika." Kuma fahmin ayuu igu yidhi. Markaasaa waxaan ku dhahay, "Gurigan aad hor fadhiisatid, marka hore ii sheeg, ma marti ayaa ku tahay?" Wuxuu igu yidhi, "Maya, anigu familka ayaan ka mid ahay." Waxaan ku dhahay, "Dhammaan waan aqaanaa wiilasha iyo gabdhaha iyo aabbahood iyo hooyadood, sidee aad familka ugu mid noqotay? Aniga kuma aqaano." Wuxuu igu dhahay, "Abbaayo, aniga qurbahan ku maqnaa oo haddaan imid." Markaasaan ku dhahay, "Haa, saas iga dheh, waayo dhammaan waxa jooga reerka waan aqaanaa." Isaga mar walba wuxuu jeclaa inuu xaaladeyda ogaado, waayo subaxiyan baxaa, adeegaan soo qaataa, waan soo galaa, dib dambena uma baxo. Ugu dambeyn wuxuu iga daba wareego, waan u sheegay. Waxaan ku dhahay, "Anigu waxaan ahay gabar hooyadeeda ka caawisa guriga, walaalahay iga yaryar ayaa wax barto, aniguna iika ayaan hooyo u ahay. Hooyane nolosheena ayay maaragtay ku maqan tahay oo way shaqaysaa." Markaasuu igu dhahay, "Adiga waxba ma baratid." Anigu waxba ma barto, aniga walaalahay ayaa wax ii barto. Anigu nolosha guriga ayaan maareeyaa, tan guudne hooyaday ayaa maareyso. Aniga isaga sidaasaan isku barannay. Waqti walba wuu isoo wacaaye. Ugu dambayntii wuxuu igu dhahay, "Abbaayo, anigu waan noqon rabaa oo waddankii aan ka imaaday ayaan ku noqon rabaa. Runtii waxaa tahay gabar aad u qurux badan, waxaa tahay gabar wanaagsan.
Ani adi in cabaara ayaan sheekaysanaynay. Hadda waxaan rabaa inaan noqdo, laakiin waxaan rabaa wax qalbigayga ku jiro inaan kuu sheego. Wuxuu igu dhahay, runtii aniga bilowga hore waan kaa helay, laakiin markaan isbarannay aad baan kuu jeclaaday, waayo waxaa tahay gabar yar aad u akhlaaq badan, hooyadeed caawinayso, walaalaheed darteedana waxbarashadii dhammaan isaga daysay. Ma tihid gabar asxaab leh, ma tihid gabar wareeg badan. Runtii aad baan kaaga helay. Wiil walbo waxa uu jecel yahay gabar wanaagsan inuu helo. Aniguna waxaan jeclaystay inaan adiga nolosha kula wadaago, aan xiriir suubinno. Runtii dabeecaddaada, dhaqankaaga aad baan uga helay. Waxaan rabaa inaan xiriir suubinno. Waxaan ku dhahay, walaalkay, iga raali noqo, anigu xiriir ma suubi karo, waayo duruufaha reerkayga ku gadaaman ayaa aniga mar walba ka fikiraa siday aan walaalahay wax u baran lahaayeen. Maantay xiriir ma rabo. Markaasuu igu dhahay, runtii jacaylku waa naxariis, jacaylku waa farxad, jacaylku waa kalsooni. Haddii aad hesho qof si dhabaa kuu jecel, runtii culays badan ayaa kaa degaayo. Waxaan rabaa garabkaaga inaan noqdo, waxaan rabaa inaan wehelkaaga noqdo, waxaan rabaa inaan jacaylkaaga noqdo, waxaan rabaa inaan farxad ku siiyo, waxaan rabaa dhib, murug iyo farxad intaba inaan kula qaybsado, weli adiga iyo reerkaaga. Runtii waxaan ku dhahay, haa kuma dhihi karo. Muusan quusanin. Mar walba wuxuu ahaa wiil dareenkiisa jacayl ii soo gudbiya iyo heerka uu jecel yahay. Ugu dambayn anigoo aqbalin ayuu wiilkii baxay. Aniga wax telefoon weyna ma haysta. Marka wuxuu igala hadlaayo waa telefoonka yar uu iga soo wacaa. Wiilkii markuu baxay uu waddankii uu ka yimid uu aaday, runtii telefoonkiisa caadiga inuu kaar ku soo shubto ayuu isoo wici jiray. Mar walba waxaan dhihi jiray, walaalow, aniga adiga Hargeysa islama joogno, lacagtaa iska dhammaynin. Markaasuu wuxuu igu dhahay, gabar wanaagsan, qurux badan, akhlaaq Ilaahay siiyey, wiil walba ayaa wax walba u hori kara. Aniguna wiilaan ahay. Gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan ayaa ii muuqato, ima muuqdo kaarka lacagtaan ku soo shubanayo. Runtii wiilka wax badan markuu ila hadlaayo ayaa waxaan go'aansaday hooyaday oo saaxiibtay ah, isku sir aan nahay, inaan u sheego arrinta jirto. Arrintii ayaan waxaa la wadaagay hooyo. Waxaan ku dhahay, hooyo, reerkan reer hebela ee naga soo horjeedo wiilkooda oo qurbaha ka yimid. Haya igu tiri hooyo, waan ogaa wiilkooda inuu maqan yahay, markuu imaadana waan arkay. Hooyo waxaan ku yidhi, wiilkaas ayaan maaragtay isbarannay, in muddo ah ayuu isalaamayey. Ugu dambayn lambarkayga ayaan siiyey. In muddo ah ayaan sheekaysanaynay. Ugu dambayn markuu noqon rabay ayuu wuxuu yidhi, runtii waxaa tahay gabar wanaagsan oo aad aan uga helay, waxaan rabaa inaan xiriir suubinno. Waxaan ku dhahay, maya, aniga nolosha walaalahay ayaa maaragta maareeyaa, ma raba guur iyo xiriir intaba. Hooyo isaga igama harin oo haddii uu baxay xataa kaar ayuu ku soo shubtaa uu ila soo hadlaa. Mar walba wuxuu idhahaa, waan ku jeclahay, farxadda iyo murugada ayaan rabaa inaan kula qaybsado. Markaasee hooya waxay igu tidhi, hooya hadduu yahay qof si dhabaa kuu jecel, hooya talada Ilaahay saaro. Qofku jecelne runtii hooya lama xumeeyo. Anigu reerkaas reer wanaagsan ayaan ku ogahay, inkastoo wiilkooda aqoon badan aan u lahayn, laakiin reerkaasi waa reer wanaagsan, walaalihiisana runtii dad dhib badan maaha. Waxaan ku dhahay waa yahay. Ugu dambeyn hooyo waxay tala ii siisay inaan laba rakca tukado, go'aankii ii soo baxana aan qaato, aan maaragtay hore ugu dhaqaaqo. Laba rakaca ayaan tukaday. Waxaa ii soo baxday wiilkan inaan xiriir jacayl la suubiyo, waayo hooyaday ayaa jacaylka micnihiisa ii sheegtay markii sheekada aabbahay iyo hooyaday dhex martay iga sheekeynaysay. Ugu dambeynna waxay igu tiri, wiilkaa aniga aqoon badan uma lihi, laakiin familkiisa iyo walaalihiisa waa dad aad u fiican. Runtii qofka ku jecel qiimo badan ayuu leeyahay, hooyo igu tiri. Ugu dambayntii waxaan ka oggolaaday jacaylkii. Runtii ani iyo wiilka waxaa noo bilowday jacayl. Anigu hooyadii ayaa iga sheekaysay jacaylka, laakiin isaga ayaa ahaa qofka marba marka ka dambayso i dareensiinayay. Ugu dambeyn waxaan gaaray heer maalintuu ila soo hadli waayo ama uu iga soo daaho in telefoonka aan sidaan u haayo oo maanta oo dhan isaga aan ka fikiro. Ugu dambeyn wuxuu igu yidhi, lacagan kuu soo dirayaa, telefoon soo gado si aan qadka ugu wada hadalno. Waxaan ku dhahay, waxyar isug. Waxaan wacay hooyo, waan u sheegay. Waxay igu tiri, hooyo haddii kula jeclaaday ha kuu soo diro. Ugu dambayntii lambarka hooyo ayaan u sheegay. Sidaas ayuu maaragtay hooyo ugu soo diray lacagtii.
Wuxuu ahaa wiil hooyo xiriirin jiray, mar walba wici jiray, aniguna isoo wici jiray. Runtii wiilka wuxuu noqday wiil farxad iyo jacayl isiiya. Mar walba hooyaday way waraysan jirtay halka uu maraayo xiriirkeena. Heer waxa uu gaaray wiilkii uu dhaho familka ayaan rabaa anigu inaan garab siiyo, sida hooyo ee ugu dadaalayso adiguna aa guriga u maamulaysid ayaan rabaa anigana qaybteeda inaan ka qaato. Sidiioo kale ayaan hooyo la wadaagay. Waxay igu tiri hooyo dhib ma leh, kolley labada qof oo isjecel waa kuwa garab issiiya isna caawiya. Runtii wiilka wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan, aadna u naxariis badan, aadna jacaylka u yaqaano. Runtii walaalahay ayuu bartay, wax walba ayuu nagu garab siin jiray. Heer waxa uu gaaray inuu biil inoo qoro oo uu bil walba lacag ina siiyo, xataa 25ta bisha ayuu noo soo diri jiray lacagta. Runtii aniga iska daa, dhammaan familkayga ayaa jeclaaday walaalahay iyo hooyaday wiilka. Aniga isaga xiriirkeena marba marka ka dambayso wuu sii ballaaranayay. Ugu dambayn wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan dib u soo noqdo si aan reerkaygana aan kuu baro, sida aan reerkaaga u aqaano ayaan rabaa reerkayga inaan kuu baro. Waxaan ku dhahay amay caqabad ku noqotaa? Mayuu igu dhahay, waayo hooyaday hooyadaa aad bay u taqaanaa. Waayahay ayaan ku dhahay. Ugu dambayntii wuu yimid isagoo hooyaday iyo walaalahay iyo anigaba hadiido inoo wado. Ugu dambayntii wuxuu i baray familkiisa. Runtii hooyadiisa aad bay ugu farxday in xiriir jacayl uu naga dhexeeyo, waayo hooyadiisa anigana way taqaanay, hooyana way taqaanay. Runtii waxay igu tiri gabadhayda, gabar adiga kaa wanaagsan oo wiilkayga uu baranayo runtii ma aqaano, gabar aan ogahay akhlaaqdeeda, asluubteeda iyo wanaaggeeda. Hooyo macaan, waa ku faraxsanahay wiilkayga iyo adiga inaad xiriir leedihiin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in calafka Ilaahay uu niskii daro. Walaalihiisa runtii waxay ahaayeen kuwa aad u wanaagsan, mar walba i ixtiraami jiray. Anagoonan isguursanin ayuu labada guri midoobay oo walaalahay xagga ay tegi jireen, aniga aan aadi jiray, ii kana imaan jireen. Labada hooyo waxay noqdeen laba hooyo oo shalay is-yaqaanay, laakiin maanta saaxiibo dhab ah noqday. Cid walba way ku faraxsaneyd xiriirkeena jacayl. Qof walba wuxuu dhihi jiray waxaan sugayaa maalinta arooskiina. Isaga wuu noqday labada reeroo isdhex galay oo aad isugu faraxsan. Labadeena farxaddeena marba marka ka dambayso way sii siyaadaysay. Anigoona isguursanin ayay dhammaan familka isfahmeen. Wuxuu wakhtiga socdo, ugu dambayntii wuxuu igu dhahay bal ka waran haddii aniga adiga aan isguursanno. Waxaan ku dhahay dhammaan familka haddayna dhahayaan arooskiinaan sugaynaa, runtii waxaan sugaayay maalinta adiga go'aanka aad soo gaari doonto, waayo adiga ayaa runtii maanta ina maamulo, adigaa hoggaanka noo haayo, adigu waxa ay dhahdane anigu waxba kama keenaayo. Waayihuu igu dhahay 6 bilood kadib waan imaanayaa, waxaana u imaanayaa inaan ku guursado. Waxaan kuu guursan doonaa sidii boqoraddii oo kale. Runtii ma dareemi doontid murug iyo cidla intaba. Mar walba waxaan ahaan doonaa qof farxaddaada iyo jacaylkaaga ka taliyo. Keligaa kuma jecli, dhammaan walaalaha iyo hooyadaaba waan jeclahay. Farxaddayda runtii lama qiyaasi karin. Ugu dambayntii labada famil way ogaadeen in 6 bilood kadib arooskeena uu dhacayo. Runtii qof walba wuxuu ka fikirayay arooskeena meeshuu ka dhacayo iyo siduu u dhici doono. Ugu dambayntii waa uu yimid. Xaqiiq waxaa ah in farxad marba marka ka dambayso uu isiinayay. Waxaa bilaabatay diyaarintii arooskeena. Ugu dambayntii gabarh sida loo soo guursado ee loo soo doonto ayuu ii soo doontay. Hooye waxay diyaarisay adeeryaal iyo abtiyaal oo shalay aanan na caawinin, shalay aanan garabna siinin, laakiin mar walba gabadhooda inaan ahay ay dareysiin jirtay, iina sheegi jirtay. Hooyaday ma aheen hooyo uqdad ina gelin jirtay. Mar walba waxay dhihi jirtay qalad dhacay oo keliya waaye, laakiin waa waalidiintiina, abtiyaashiina iyo adeeryaashiina. Waxaa la diyaariyey qabanqaabadii. Si qurux badan ayaa la ii soo doontay. Arooskeenii ayaa dhacay. Runtii waxaan dhihi karaa aroosada ka dhacay magaalada Hargeyso aroosada ugu waaweyn ayuu ka mid ahaa. Runtii si qurux badan oo sharaf iyo karaamo iyo milge leh ayuu maaragtay arooskeenii ku dhacay. Wuxuu ila joogay 2 bilood, nolol qurux badan iyo farxad aan ku wada nooleyn. Ugu dambayntii wuu baxay. Markuu 2 bilood maqan yahay ayaa xanuun yaray qabtay. Runtii labada famil waxay aad ugu faraxsanaayeen in xanuunkan uu uur noqdo. Hooyaday way xasuustaa, waxay dhihi jirtay Waa xanuun loo baahan yahay. Ugu dambeyn aniga walaashiisaan israacnay. Isbitaalka markaan aadnay, waxaa la soo sheegay in uur yar aan leeyahay. Farxaddeeni lama qiyaasi karin. Runtii maalinba maalinta ka dambayso farxaddeeda way sii siyaadaysay. Waan jeclaa inaan arko wiilka aan jeclahay, xaaskiisa aan ahay, in ubad aniga isagaan isku dhalnay aan anigu dhabta saaro. Runtii uurkayga koowaad uur wuxuu ahaa aan aad ugu rafaaday. Inkastoo uu maqnaa, laakiin wuxuu wehel iga ahaa telefoonka waqti walbana uu ku jiro ilaa intuu shaqaynayo mehe. Labada famil ayaa si qiimo leh, sharaf leh garbaheyga u taagnaayeen. Xanuun walba u yahaayo sida garbaheyga loo taagan yahay ayaa farxaddaasi xanuunka ilowsiinayay. Alxamdulilaah, wiilkaa waxaa lagu sameeyey aabbahay. Runtii hooyaday aad bay ugu faraxday. Waxay dareentay wiilkan inuu yahay wiil wanaagsan ee runtii gabadhayda wiilka ee ku haminaysay inuu guursado inuu yahay isaga. Wiilkii oo 9 bilood jiro ayuu haddana noo yimid. 6 bilood oo fasax ayuu soo qaatay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa adiga iyo wiilkayga inaan ila dheedheelo, farxad iyo waqti idin siiyo. Waan soo shaqeeyey 6dan bilood, labadiina ayaan rabaa inaan ila noolaado. Waa yahay ayaan ku dhahay. Waxaa noo bilowday nolol kale, waayo shalay markaan isla joognay labadeena oo keliya ayaan ahayn, laakiin alxamdulilaah Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay weyl oo curudkayna noqday, laguna sameeyey aabbahay. Runtii 6 bilood oo aan ka sheekeyn karin ayaan saddexdeena qaadannay. 6 bilood kadib ayuu baxay. Marka uu baxayay anigu waxaan lahaa uur 3 bilood ah. Mar walba wuxuu ahaa qof telefoonka nagala socda xaaladdeena. Uurkii marba marka ka dambayso, alxamdulilaah, ugu dambayn sidii oo kale labada famil oo i garab taagan, isagana telefoonka xaaladdeeda uu ka warqabo, ayaa haddana gabar Ilaahay uuna siiyey. Runtii nolosheena waxay ahayd mid aad u qurux badan, farxadna ah. Gabadhayda markay gaartay sanad ayuu wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa in nolosha aan si dhab ah ugu midoowno. Waxaan rabaa inaan ku soo kaxeeyo oo Dalmaarg aan ku keeno. Runtii waxaa ku dhahay nolosheedii aniga soo bax haddaa idhahda waan soo baxaa, haddaa joog idhahda anaa kuu imaanaya idhahdane diyaaraan ku ahay mar walba. Waxaad adigu idhahdo ayaa anigu mar walba ku dhaqaaqaa kuna socdaa. Ugu dambayntii walaashiisa iyo wiil walaalkiisa ah ayaa ina kaxeeyeen. Itoobiya caasimaddeeda Addis Ababa ayaan degnay. Runtii halkaas ayuu dacwo noogu furay. Markii 7 bilood ee dacwada noo socoto ayuu haddana yimid. Si wada jir ah ayaan safaaradda u aadnay. 3 bilood uu nala joogay ayuu haddana noqday. Wuxuu wakhtiga socdo 2 sano anagoo Addis Ababa joogno ayaa waxaa helnay oggolaashihii aan ku bixi lahayn. Waxaan ku dhahay noloshaydii, haddaa ii oggolaanaysid waxaan rabaa inaan baxo oo hooyo iyo walaalahay aan soo arko, waayo haddii aan soo baxo way adkaanaysaa inaan arko. Waayahay ayuu igu dhahay. Aniga iyo isaga iyo walaalkiis iyo walaashiis iyo carruurtii waan baxnay. Dib ayaan Hargeysa ugu noqonnay. Hooyo shaqadii waa uu ka joojiyey oo isaga ayaa biil u qoray, guri fiicanna waa uu dejiyey. Hooyayaan soo macsalaameeyey. Muddo 2 isbuuc ayaan la joogay. Waxaayna soo kaxeeyey walaalkiisa oo walaashiisa waan ka soo tagnay. Waan imaanay 3 isbuuc kadib. Alxamdulilaah, anigu Addis Ababa waan ka soo dhoofnay oo Dalmaag ayaa imaanay. Nolol cusub iyo farxad cusub ayaan si wada jir ah halkaa ugu bilownay. Runtii maalinba maalinta ka dambayso nolosheena waxay ahayd mid aad u sii qurux badnaanayso. Shalay qoys meel wada deggan oo si dhab ah u wada jooga ma ahayn. Mar walbuu noo imaan jiray, wuu naga soo tegi jiray, laakiin tookadan waxaa noqonnay qoys si wada jir ah u deggan ee u wada joogayso. Waxaan joogay 2 sano. 2 sano kadib ayaan uurkii saddexaad yeeshay. Alxamdulilaah, wuxuu wakhtiga socdo oo dad isku faraxsan aan nahay. Labada carruur ayaan hore u dhalay uurkooda shalay isagoo maqan haddii aan ku rafaadayay oo labada famil ee garabkayga ahaayeen, laakiin maantay isagaa ila joogo, farxadda iyo xanuunka un wada qaybsanaynay. Isagaa isbitaalka ii kaxayn jiray, marna ma oggoleen inaan keligay isbitaalka aado. Jacaylkiisa marba marka ka dambayso wuu sii siyaadayey, farxadna wuu siinayey. Alxamdulilaah, waxaan dhalay cunugii saddexaad. Alxamdulilaah, Ilaahay si nabad ah ayuu igu kala keenay. Farxaddeeni iyo nolosheeni waayay socotay. Waxay nolosheeni iyo farxadda socoto, waxaa dhacay marka wiilkii jacaylka iyo farxadda iyo wanaagga iyo naxariista iyo wax walba aa u baahannahay garabkeena ah, labada familna isaga gacanta ku haayo. Waxaa dhacay wiilkii isagoo i jecel, farxad i siinaya aan ogahay, ayaan wiilkii waxaan ku arkay runtii waxaana jirin Ee aan dhexdeena oolin inuu mar walba ka caroonayo. Waxaan arkay inuu idhahayo, halkee aaday, halkee ka imaatay, yaa la hadlaysay, yaa telefoonka kaa soo waco? Waxaan ku dhahay, noloshaydii, aniga adduunyadayda waa adiga. Maantay hooyaday iyo walaalahay iyo adigoo keliya adduunka idinka fiirsadaa. Ma aaminsani haddii aad nin ka masiirsan tahay inuu nin jiro. Diyaar waxaa u ahay noloshaydii telefoonkayga inaad ila maamulato, waayo aniga si dhaba ayaan kuu jeclahay. Waayo ninka adiga kaa qiimo badan farxad ayaa i siisay, jacayl ayaa i siisay, ilmahayga aabbahood ayaa tahay, waalidkayga, hooyaday iyo walaalahay ayaa gacan ku haysaa maantay ee wax walba ay u baahan yihiin aa siisaa. Jacayl aniga aa ii qabto. Waxa ay tiri, adiga waxaan rabaa inaad nolol farxaday ku noolaato, mar raba xataa inaad shaqayso, wax alla waxaa u baahan tahayna ii sheeg. Runtii nolosheeda waxba kama maqna, farxad kama maqna, jacayl kama maqna. Maxay tahay waxaa nin kale ku raadinayo? Runtii waa uu degay. Maalmo kadib waxaan arkayaa wiilkii oo isbedelay. Runtii jacaylkiisa iyo farxaddiisa marna isma bedelin, laakiin waxaa arkaysaa caro saa'id ah, waxaana jirin oo uu ka maseerayo oo aniga aana arkaynin. Heer WhatsAppkayga inuu ila isticmaalaan diyaar u noqday, heer telefoonkayga aan wax password ah ku xirin ayaan gaarsiiyey si isaga maseyrkaanu isaga deeyo. Runtii inta kale wuu ku wanaagsan yahay, laakiin maseyr xaddhaaf ah ayuu keenay. Runtii waxaan suubiyey waan garan waayey. Ma marka qaar anigoo kushiinka isaga jiro, isagoo jiifa ayuu soo boodayaa. Wuxuu leeyahay, yaa waaye ninka guriga ka hadlaayo? Waxa ku dhahay, noloshayda, waad og tahay guriga albaabkiisa hore kaamira ayaa ku xiran, adigaa la socdo dhaqdhaqaaqa. Maxaa ku dhibay noloshayda? Adoo sariirtaada saaran ayaa moobeelka ka daawan kartaa wax walba. Noloshaydii maxaa kugu dhacay? Aniga indhahaygaa tahay, jacaylkaygaa tahay, farxaddaydaa tahay. Maseerkaanaa kugu arkaayo ee xadhaafkaa iska yaray. Runtii aniga oo aan u jeedo in qalad aa iga gelaysid, qofka markii in nin iyo wax loogu shakiyo waa qof xun ayaan u arkaa aniga, laakiin inaa adiga qof xun tahay kuuma arkin. Jacaylka ii qabtay tirada badan ayaa inuu kugu siyaa'iday aan dareemayaa, laakiin noloshayda anigu indhahaygaa tahay, anigu farxaddaydaa tahay, noloshayda i aamin. Aniga nin kale dunida inuu jira mu malaynayo. Adaan kugu qanacsanahay. Noloshayda nin kale ma aqaano, noloshayda nin kale ma rabo. Cuudu bilayso, isdeji. Gurigeena quruxda badan ee carruurteenna sida farxadda aan ku korsanayno miyaa shaydaan naga burburi rabaa? Noloshayda aniga adaan kugu qanacsanahay, nolol kale ma rabo. Adigaa jacaylkayga, adigaa farxaddeyda, waa ku baryaaya, noloshayda isdeji. Si walbaan ula hadlay, wax walba aan suubiyo, maalmo ayuu degaa, halkii ayuu ka bilaabaa. Waxaan suubiyo waan garan waayey. Xaqiiqdii inuu i jecel yahay waan ogahay, laakiin maxay taraysaa? Wanaag walba iyo farxad iyo jacayl uu i siiyo waxay xanuujinayo oo wanaaggii iyo jacaylkii iyo farxaddii uu i siiyey i ilowsiinayo xanuunka mar walba aan ka dareemayo, murunka joogtada ah, maseyrka aanan waxba ka jirin. Runtii haddaan ahay qof wareeg badan, haddii aan ahay qof gabdho saaxiib xataa leh oo baxayso, waxaa dhihi lahaa ninkaaga uu maseyraya, waxaa iska daa. Laakiin waxaan iska dayo u ka masiira ayaan garan lahay. Gurigaan u fadhiyaa, ha shaqaynin ayuu igu yidhi. Waayahay. Xataa hooyaday iyo walaalahay isagaa lacagta u diro. Weligay xawaalad ma tagin. Runtii isbitaalka isagaa i geeyo. Mar walba waan isku dayaa ninkayga inaan ka joojiyo, wax walba aan suubiyo. Runtii waan ka goyn waaye. Wuu jecel yahay, waan ogahay. Wuu jecel yahay farxaddayda, waan ogahay. Wax walba wuu i siiyaa, ilmihiisa wuu jecel yahay, wax walba wuu siiyaa, laakiin maxay taraysaa? Waa kanaa maalma haddaan faraxsannahay, waxaan labadeena ku murugnaa waxaana jirin. Anigoo hooyaday iyo walaalahay u xiisay, xataa ma dhaho ina keen, waxaan aadaynaa xagga. Ugu dambayntii 7 sano markaan maqanahay ayuu wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa inaan baxno oo reerihii aan aadno. Aad baan ugu farxay. Waxaan isdhahay maseerkaa maalin uu iska dayn doonaa. Hooyaday oon saaxiibnahay oo mar walba aan sheekaysanno, iyada sirteeda ii sheegto, aniga arrintan waan ka qariyey, waayo wanaaggiisa iyo jacaylkiisa mar walbay aragto ayaan diidayay inuu ka naaquso. Waayo aniga aan ogahay inuu jecel yahay, farxaddeeda jecel yahay, ilmihiisa jecel yahay, ayaa wax walba oo wanaaga uu noo qabanayo, jacayl walba uu isiinayo, waxaa iga murjiyey masiirkan xaddhaafka ah ee waxa uu ka masiiraya inaan aqoonin. Haddii xataa waxaasuu ka masiiraya aan isdhihi lahaa, waa joojin lahaa, laakiin waxaan joojiyey ma aqaano. Gurigaan u fadhiyaa, wax walba isagaan kaga amar qaataa, telefoonkayga isagaa og, baasweerkayga isagaa og, wax walbaan isticmaala wuu og yahay. Waxaan suubiye ma aqaano. Waan soo baxnay, Waxaan soo aadnay Afrika, khaasatan Hargeyso. Runtii hooyaday kheyr Allah siiyo, waa hooyo aad u wanaagsan, mar walbana wejigayga wax ka akhrisato. Habeen habeenaha ka mid ah ayuu isagoo maseersan guriga ii yimid. Waxa uu ka maseeraanan aqoonin. Markaan ku dhaho noloshaydii waxaan iska dayey oo ka maseersan tahay hadday jirto ii sheeg. Habeenkii murun ayaan ku seexannay. Habeenkaas aan murunka ku seexanayno, galabteedii hadiyad ayuu ii keenay, farxad ayuu ii muujiyey. Habeenkiina murun ayaan ku seexanay. Farxad walba iyo jacayl walba uu i siiyo, murun maseyrah ayaa ka dambeeyo oo aan aqoonin waxa uu ka maseeray. Mar walba waxaan ka codsadaa waxa uu ka maseeray inuu ii sheego, waan joojinayaa xataa. Subaxii ayaa hooyaday saan u sheekaysan waxay igu tiri, gabadhayda, maxaa qaldan? Maxaa jiro? Ma uur ayaa leedahay gabadhayda? Maya ayaan ku dhahay. Xanuun miyaa jiro? Maya ayaan ku dhahay. Ma adiga iyo wiilkayga ayaa wax caqabada idiin dhex jiraan? Hooyo, maya ayaan ku dhahay. Runtii hooyaday dhowr mar ayay wejigayga wax ka sawiratay, laakiin hooyaday waa ka qarin jiray. Maalintii dambe waxay igu tiri, hooyo, aniga oo hooyada ah waxaan kuu sheegaa sirtayda, wax walba oo nolosheeda waan kuu sheegaa hooyo, laakiin adiga oo gabadhayda ah sirtaada inaa iga qarsato miyaa bilowday? Waxaan ku dhahay, hooyo, maya, ma awoodo sirtayda inaan kaa qarsado, laakiin hooyo, mar walba waxaan ilaaliyaa jacaylka u qabta ninkayga iyo darajada uu agtaada ka leeyahay. Waxay igu tiri, hooyo, maxaa jiro? Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, ninkayga wuu jecel yahay, mar walba hadiyaduu ii keenaa, mar walba wuu ii wanaajiyaa, idinkan wuuna ixtiraamaa, laakiin hooyo, dhibaatada jirta waxay tahay maseer aanan aqoonin ninkayga meel uu igu yimid. Hooyo, WhatsAppkayga telefoonkiisuu ka furan yahay, telefoonkayga sakuuradkiisa wuu yaqaanaa. Hooyo, qof wareegta miihi. Hooyo, waddanka aa joogo gabdhaha way shaqeeyaan, anigu ma shaqeeyo. Wuxuu isaga igu amro ayaan suubiyaa. Xawaaladda isagaa tago lacagta idiin soo diro, wax walba uu jecel yahay ayaan u suubiyey. Hooyo, hadda ninkayga waxa uu ka maseeraya ma aqaano. Hooyo, ma marka qaar waxaan arkaa gurigeena xagga isagoo jiifo, anigoo quraac u diyaarinaayo ayuu soo ordaya, uu leeyahay, ninka guriga ka dhex hadlaya muxuu yahay? Hooyo, gurigeena albaabkiisa hore waxaa ku xiran kaamiro oo uu kala socon karo telefoonka, xataa telefoonkiisa kuma aamin qabo. Hooyo, wax walba waan u suubiyey, wax walba waan u sheegay. Xataa haddaan garan lahaa wuxuu ka maseeraya waa joojin lahaa. Waayo gabdho saaxiib lamiihi, aroos ma aadi, nin lama hadli, WhatsAppka idinka iyo familkiisa cid aan ahayn hooyo lama hadlo, xataa qof iguma soo qaldamo, guruubyo kuma jiro. Hooyo, ma aqaano wax aan suubiyo. Hooyo, galabtiiyu farxad isiinayaa, jacayl isiinayaa, habeenkii isagoo murugaysan oo maaragtay maseer aanan la aqoonin wado ayuu ii imaanayaa. Haddaan ku dhaho waxaa ku maseersan tahay ii sheeg, waxaan suubiye ii sheeg, hooyo waxuu sheega ma hayo. Haddane haddii aan la hadlo, isku markii wuu isbedelayaa, sidiisuu ku soo noqonayaa. Maalmo kadib haddana hooyo murugtii ayuu ii sheegayaa. Waxay igu tiri, hooyo macaan, ma aqaano musiibadan. Hooyo, qur'aan issaara, ilbida aadan inay tahay ayaa laga yaabaa. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, aniga weligay talo isaga u keenin, aniga hooyo lama imaanin, isagaan ka warsugayaa. Maanta haddaan dhaho hooyo qur'aan ina saar, shalay igamuusan baranin, hadduu maseersan yahay. Haddii aan taa dhahon wax kale uu arkaya, hooyo iska daa. Hooyaday waxay ahayd hooyo aad u caqli badan. Hooyo iyo isaga hooyadiisne saaxiib ayay ahaayeen. Hooyo arrintii ayay waxaa la wadaagtay hooyadii kale ee wiilka dhashay, arrintii ayay u sheegtay. Labadii hooyo ayaa go'aan waxay ku gaareen in maaragtay qur-aanna la saaro. Ugu dambayntii hooyadiis ayaa u tagtay, waxay ku tiri, waxaan rabaa adigii gabadhaydii carruurta qur-aan idin saaro. Waayahay ayuu yidhi, laakiin markaan baxayno hadna la saaro. Mayay ku tiri hooye, hadda ayaa niila saarayaa, markaa baxaysiinna waa niila saarayaa. Sidii ayaa dhowr neef lagu keenay oo maaragtay qur-aanna lagu saaray. Waxba isma beddelaan, wiilkii wuu maseersan yahay. Anigoo labadii famil ku dhex jiro ayuu maseerayaa. Labadii famil jacaylkooda iyo farxaddooda sidiisi waaye. Isaga jacaylka ii qabay iyo farxaddii waa sidiisa. Maseer aanan la aqoonin oo meel aan u leexiye aanan garanaynin ayaa wiilkii saaran. Runtii waxaan suubiyey waan garan waayey. Ugu dambayntii hooyadiis ayaa la yaabtay oo xataa waxay ku tiri, wiilkayga waxaa qabtaa gabar aanan wareegin, aanan isbedelin, nin iska daaya, xataa gabar saaxiiba aanan lahayn, familkeeda iyo annaga ayay saaxiibna la tahay oo WhatsAppka nagala hadashaa. Wiilkaygiiyow, maxaa kugu dhacay? Wiil wanaagsan oo iimaan iyo diin leh, nolosha iyo jacaylka wax ka yaqaanaa tahay, gabar wanaagsan oo qiimo badan ayaa qabtaa, famil wanaagsan ayaa ka qabtaa. Anagay iida waa isfahanay, dhammaanteena waa wada jecel lahay wiilkeena. Ilaahay owlaad ayuu idin siiyey, maanta noloshiina waxba kama maqno. Hooyo macaan, maxay tahay dhibaatadan ku haysato? Maxaase aragtay? Anaga aan la hadalna gabadha. Waxaasaan arkay.
Dhibkaana i haysto ma dhihi karo, waxuu sheegi kara ma leh. Hadday hooyadii soo waaniso, haddaan aniga waaniyo, maalmuu isbeddelayaa. Halkii ayaa haddana maseer aanan jirin. Sida farxad aan u haysanno, mugdi ayaan isku beddelaynaa. Waayo qofkii aad jeclayd oo waxa uu ku murmaayo, waxa uu kaaga shakisan yahay aadan garanaynin. Dhowr maraa waxaan ku dhahay, runtii maanta waan ku jeclahay, maanta waan ku aaminsanahay, waxaan ka baqayaa laakiin maseerkan tirada badan ee micno darada ah in jacaylka aan kuu qabo uu wax u dhimo. Waayo aniga qalbigayga waa nadiif, adiguna ku aaminsan yahay. Laakiin mar walba haddaad dhaawacdo, mar walba aad xumaan geliso, heer wuxuu gaarayaa jacaylkan iyo farxaddan aan haysanno aan ku iloobo. Waxaan arkay adii carruurta adoona kaxeeyey, magaalada ina geeyey, farxad magaalada ku soo qaadannay, waqti qurux badan ku soo qaadannay, soo casheennay, guriga markaa imaanay, adoo isbeddelayo, masayr aanan jirin, aanan aqoonin. Waa ku baryaa, jacaylkaaga iga baxo yuusan gaarin. Biliis, nolol qurux badan oo farxadaan haysannaa. Ani waan ku aaminsanahay, waana ku jeclahay. Waa ku baryaa, jacaylkayga, jacaylka aan kuu qabo, maseyrkaaga yuu wax u dhimin. Xaqiiqdii farxaddaa i siisane maseyrkaaga yuu mugdi gelinin. Waayahay ayuu leeyahay, laakiin maalmo kadib halkii ayuu ka bilaabayaa. Wallaahi waxaan suubiyey waan garan waaye, wax walba waan suubiyey, ma aqaana waxaan ku suubiyo. Si walbaan ula hadlay, waxaan ku dhahaa mar walba aan ku baryaa, war waxaa ka masiirsan tahay ii sheeg, wallaahi anaa ka fogaanayo. Heer waxa uu i gaarsiiyey in aan telefoonka xataa iska damiyo oo isaga aan siiyo, aan dhaho adiga telefoonkaaga ayaa markaa guriga joogto, aniga familkayga kaga hadlayaa. Intaas inuu isaga qanco. Wallahi telefoonkayga waan iska joojiyey intaa inuu isaga qanco. Telefoonkiisa ayaa markuu imaado ayaan kala hadlaa hooyaday iyo walaalahay iyo isaga hooyadiisa iyo walaalihiisa. Runtii laakiin wax walba aan suubiyo ma qancayo. Waxaan ku dhahay noloshayda, maxaa kaloo ku qancee oon kuu suubiyaa? Guri kama baxo, adigaa i kaxeeyo, adigaa i keeno. Heer waxaa i gaarsiisay hooyaday oo aan 24-ka sac la hadli jiray in markaa guriga adiga imaato oo keliya aan la hadlo. Markaa adiga shaqada ku maqan tahay, aniga cid aan la hadla ma leh, telefoon ma haysto. Maxaan suubiyaa noloshayda? Maxaan kuugu qanciyaa? Wax walba waa kuu suubiyey, maxaan suubiyaa noloshaydii? Wuxuu igu dhahay, noloshaydii aniga ma aqaano waxaan suubiyo. Waan ogahay in xaaskayga xaas wanaagsanaa tahay, waan ogahay inaa i jeceshahay, waan ogahay in aniga aan qanco inaa wax walba u suubinaysid, laakiin noloshaydii sidaan u joogo ayaa sidaan isku arkaa, balaayaa iskay tusayso, anigana wixii runaan u malayaa. Waayo noloshaydaan kaa jeclahay, farxaddaydaa tahay. Haddaan farxaddaadahay, haddaan noloshaada iga jeceshahay, waa yahay may murjinaysaa. Mar walba waxaan noqday qof isla hadlo. Inta aad maqan tahay waxaan isdhahaa, maxaa suubisay? Maxaa ku dhacay ninkaaga? Siday waxu jiraan? Runtii ma aqaano waxaan suubiyo. Wax walbo waan ku fikiray, wax walbo waan kuu yeelay, waxaan suubiyo ma aqaano. Ii sheeg maantay wax aa ku qancaysid, waa kuu suubinaya. Waayo telefoon ma haysto, guriga telefoon kuma jiro. Maxaan kaloo suubiya? Adigii ii sheeg noloshaydii. Wuxuu igu leeyahay, waan ogahay inaad darteyda wax walba u suubisay, waan ogahay inaa i jeceshahay, waan ogahay aniga ninaan ahayn inaa adiga garanaynin. Waayahaye, haddaa intaa og tahay, maxay tahay masiirka? Halkuuna ka yimid masiirka? Runtii markaa wuu oynayaa, ku ooyo oo aan la ooyo oo balan uu iga qaada mar dambe inay dhacaynin. Isbuuc ayaan jubi qurux badan farxad le galaynaa, haddana halkii ayuu ka bilaabayaa. Runtii hooyaday way waanisaa, hooyadiis way waanisaa, laakiin wax aan yeelo, wax aan suubiyo ayaan garan la'ahay. Wiilkii anigu waan jeclahay, laakiin waxaan dareemayaa shakigiisa, maseerkiisa, in jacaylkayga iyo farxaddayda wax u dhimaayo. Aqir waxaan ka baqayaa inaan aniguna naco jacaylkan iyo farxaddaanne ee burburto. Runtii maalintii oo dhan markuu maqan yahay telefishinka ayaa waxaan ka daawadaa qisooyinka. Runtii mar walba YouTube-ka waxaan ku qoraa talooyin, laakiin ugu dambeyn waxaan go'aansaday inaan qisadayda idinka nila soo wadaago si taladiina iyo fikirkiina iyo ducadiina aanu helo. Runtii waan dhibanahay, jacayl waan helaa, farxad waan helaa, maxaa ka dambeeyo? Murug, oohin iyo ciil. Igama oysiin jirin. Wuxuu ahaa qof mar walba farxad isiiya, wuxuu ahaa qof mar walba jacayl isiiya, laakiin farxaddii murug ah ka dambayso, qosolkii oohin ayaa ka dambeeyo. Waxaa idinka rabaa duco iyo tala inaa isiisaan. Waan jeclahay ninkayga, waan jeclahay gurigayga, laakiin waxaan ka baqayaa maseerkiisa meel uu jiray iyo meel uu ka yimid aanan garanaynin inuu gurigaan iyo jacaylkayga ku burburo.
Waxaa idinka codsanaya inay ii ducaysaan, tale iyo fikirna ay siisaan. Waxaan ahay gabar walaashiina, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, farxad iyo jecel inay ku noolaato jecel, gurigeeda in uu jiro jecel. Waa murugaysanahay, waxaan rabaa tale iyo fikir iyo duca inay siisaan. Waxaan ku dhahay walaashay, runtii waa dhibaato. Qof inuu ku jecel yahay aa og tahay, farxaddaada jecel yahay aad og tahay, mar walba wax walba oo wanaagsan kuu suubinayo, laakiin maseer aana meesha oolin oo maanta waxaa noloshaada ka beddelaysid aadan garanaynin. Waxay tidhi saaxiib ma lihi, waxay tidhi meel ma aado, xataa xawaaladda reerkayga isagaa geeyo. Heer waxaan gaaray telefoonkayga baasweerkayga iyo WhatsAppkayga isaga aan siiyo. Markuu qanci waayene ugu dambayntii aan telefoonka xataa iska daayo, oo markuu guriga imaado aan la hadla labada famil intaa inuu qanco. Shakiga wuu dhib badan yahay, waayo waxaan jirin ayaa istusaayo. Waayo waxaa tiri anoo kushiinka ku jiro oon quraac u karinaayo ayuu inuu soo booday uu yidhi ninka guriga ka hadlaayo waa kuma, isagoo awoodo inuu telefoonka ka fiiriyo waryo albaabka taagan, yaa ka soo galay, yaa gurigaaga ku jiro. Shakiga wuu dhib badan yahay, wax walbaad u suubiya ayaa tiri. Horta marka ugu horeyso waxaan ku leeyahay sabar. Waxaa og tahay inuu wanaagsan yahay, waxaa og tahay inuu ku jecel yahay. Runtii maseerka qaar waa mid xaddhaaf ah, waa mid aan loo dulqaadan karin, waa mid farxadda iyo jacaylka aa haysatay baabi'inayo. Runtii waa arrin aad u murugo badan. Runtaatu marka ugu horeyso waxaan ku leeyahay mar walba aad salaad tukato Ilaahay bari. Labada hooyo markaa la hadashan waxaa dhahdaa waane iyo talo waan siinay, waxba way iska beddeli waayeen. Waxaa ka codsataa labada hooyo in salaad walba ay u duceeyaan. Runtii Ilaahay maalin un wuu aqbali doonaa ducadaas. Adiguna salaad walba aad tukato Ilaahay bari. Ninkaaga inta kale wuu ka wanaagsan yahay, laakiin shakigaan aanan jirin, maseerkaan oo meel ka imaada aanan jirin, inuu Ilaahay qalbigiisa ka saaro. Anaguna waan kuu ducaynaynaa. Talada ugu weyn aan ku siinayo waxay tahay labo, inaad ugu sabarto maseerkaas. Waan ogahay inay adag tahay, waan ogahay qofkii maanta farxadda ku siiyey in isla maantay uu murug haddana ku siiyo way dhib badan tahay. Waa run in jacaylka u qabtid uu saameyn ku yeelanayo, waa run farxadda idinka dhexaysa uu saameyn ku yeelanayo, waayo qalbiga waa muraayad. Mar walba hadduu dhaawacmane ugu dambeyn wuu jabayaa. Haddii uu jabane way adag tahay in dib loo dhiso, waayo qalbiga waa muraayad, muraayadda hadday jabtana waa bes. Waxaan ku leeyahay marka ugu horeysa sabar badan muuji. Waxaa naftaada ku qancisaa ninkaaga inuu ku jecel yahay, jacaylka tirada badanne uma aragtay heerkan gaarsiiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa wax xun inuuna ku fikirin, inuu guriga dhibaato u keeno ama adiga dhibaato shakhsiyan kuu geysto, horta inuuna ku fikirin, waayo nin maseeray runtii waa doqon. Ilaahay waxaan ka baryayaa wax ka xumaan badan Ilaahay inuuna gelinin. Adiga qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Ilaahay bari, salaad walba aad tukato Ilaahay tuug in ninkaagii sida shalay uu ahaa maseerkan uu Ilaahay ka joojiyo. Waalidiintana ha u duceeyaan in Ilaahay uu ka dulqaado maseerkan micno darrada ah. Adigu waa dadaashay, wax walba ayaa u suubisa ninkaaga, wax walba ayaa u suubisa carruurtaada, wax walba ayaa u suubisa jacaylkaaga, waayo wanaaggiisa tirada ayuu ka badan yahay. Laakiin maseerkan ayaa Ilaahay ku ibtilay. Qof walba oo dunida jooga ma dhammaystirno, isaguna hashaan ceeb uu leeyahay. Ilaahay inuu ka dulqaado ayaan Ilaahay ugu baryaynaa, waa kuu soo ducaynaynaa. Laakiin ana tala ahaan waxaan kuu siinayaa waalidiinta ka codsa inay u duceeyaan, adiguna salaad walba u duceey ninkaaga in halkan cilad uu leeyahay Ilaahay uu qalbigiisa ka saaro. Anagana Ilaahay ayaan kuu baryaynaa in ninkaaga qalbigiisa maseerkan uu ka saaro, shalay siduu kuu ahaa iyo si ka wanaagsan uu kuu noqdo, qoyskaagana Ilaahay kuu xifdiyo, farxadda adiga carruurtaada aa ku nooshihiin iyo ninkaaga inuu Ilaahay idiin siyaadiyo. Arrintan murugada ah ee idin haysane Ilaahay uu idinka dhex saaro ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, gabadhan walaasheena aanu ducayno, hooyada ah aanu ducayno, culayska haysto, ninkeeda wanaagsan ee wax walba ku wanaagsan, shaki iyo maseer Ilaahay geliyey aanu ducayno. Maseerka aad buu xun yahay runtii, dhibaato badan ayay geystaan ragga markay maseeraan. U duceeya gabadhan masaakiinta ah ee murugada iyo dhibaatada haysato in culayska Ilaahay ka dulqaado, maseerkan saa'idkaani ninkeeda uu qalbigiisa Ilaahay ka saaro, farxadda iyo jacaylkan Ilaahay u siyaadiyo, qoyskan ee maaragtay quruxda badanne uu Ilaahay farxadda iyo jacaylka u siyaadiyo, ninkeedana Ilaahay qalbigiisa uu wanaajiyo, niyaddiisana uu Ilaahay ka saaro. U duceeya. Anigu talaan waxaa u siiyey labada waalid inay usoo duceeya dhahdo, idana salaada ay ugu duceyso, idana ee sabarto ee dulqaad badan muujiso. Idinkana taladiina iyo fikirkiina qaybta qoraada ku siiya, una duceeyo gabadha walaasheena ah. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso, subscribe-na saarto, laygaaguna waa noo dhiirigelin. U qaybta qoraaladan ugu duceeya gabadha walaasheena ah. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ay Hiigsi lambar 1, Allah ka sugow heerkan soo gaarsiiyey, waa ku mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa channelka inaad like garaysaan. Like garaynta channelkan wax weyn uu yahay, muuqaalka meel dheer ayuu gaarayaa, aniguna dhiirigelin ayuu ii yahay. Share gareeya oo asxaabtiina gaarsiiya. Maantay waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaan rajaynayaa qayb inaad ka noqoto, asxaabtaada u share garayso. Mar walba muuqaalada ay idiin soo gudbiyo waa muuqaalo aan dadka ugu ducayno, talo iyo fikirna aan ku siino, anaguna cashir aynoo noqoto, aan kuwaana qaadanno. Waa rajaynayaa qoyskan quruxda badan in culayskan iyo masiirkan haysto inuu Ilaahay ka dulqaado. Idinkana u duceeya, qaybta qolaalada fikirkiina iyo taladiina ku siiya. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subraca. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hoyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.